Waxaan jeclahay inaan idinka sheekeeyo bacdamaan idinka weynay waayo aragna inta badanahay mushkiladii farxadaan la soo maray iyo dhibaatooyinkaan soo maray. Caliyo, aniga maalinta iigu darayd intaan adduunka joogay ugu dhibaato badnayd baan idinka sheekeynaya. Anigoo Burco jooga 63-kii ayaa waxay soo martay bahal busaarad la yidhaha. Busaarad mataqaan Cali? Waa baagamuundada la sheego. Idinku waxaa tidhahdeen way iga jajabtay, wax jajabaan u garamayne. Markaasaa Caliyow busaarad xun baa igu dhacday magaalada Burco ama magaaladan ku dhashay. Waxaan maqli jiray meel magaaladaad ku dhalatay hadday kugu xumaato waa laga diga doorsadaa mugti. Waxaan iska jeclaystay marka inaan xagga Xamar isaga soo kaco. Meela socota Caliyow? Xagga Xamar inaan isaga soo kacaan jeclaystay. Beryahana baabuurta Xamar iska way yaryarayd oo aada looma socon jirin, dariiquna rafrug iska xumaayo badan, baabuurta uma badnaan jirin. Magaaladiiba aada iigu xumaato, mararka qaarkood 4 maalmood baan xabad sigaaran caba waaya. Busaaradtaasaa la yidhaha mugti, waa mid dhegala. Maalin dambe gaari baa soo maray magaaladii. Waxaan waran adeer gacalso dhibaatadaas haysato meesha caynkaas arrin xaalkayga baan uga warramay inankii. Intuu quurooday buu yidhi, waxaad yeelaysaa bal gogoshaadi soo qaado. Markaan isiri soo rogo soo dhaqaaq buu yidhi, su-aal baan ku weydiin lahaa, waa maxay? Waxaad jixsina ma sidataa buu yidhi, sahay ma sidataa buu, sahay aan ku qaadee, sahay ma sidataa? De haddaan calow sahay haysto maanaa dhoofi lahaa. Waxaan ku yidhi maya, saas ma sahay ma sita, laakiin waxaan meel tana waa min aada u dabeecad qallifsan. Ninkii baan u tegayo, waan u calaacalo, wax walba waan akhriyey. Waxaan caynkaas oo markaan lacag kala ilahay wax ii faraj ii furo, dawakan farajkii iga khariban yahay baan kuu soo diray aniyo dharkii. Wuxuu yidhahdaa manaa ku shaqo tiray ama lacagtii dhig ama dhaqaaq. Xaar maanta oo dhan baan kula hadlayay ma jirto. Qola is yaqaanin baan u keeno. Aduu ninka wuxuu ogolaaday laba shaadhiyo laba surwaal. Dharkaaga berigaad lacagtayda iisoo dirto ninkaad usoo dhibtaan kugu soo dhiibayaa buu yidhi. Waayo baan iska soo dhaqaajiyey, baabuurka waan iska soo raacay. Saddex nin baa baabuurka markaa saaran dareewalka mooye. Saddexda nin waa dadka miyiga iyo magaalada udhexeeya oo dariiqan aanu sii marayn oo dhan aada u yaqaana. Aniguna weligay calow magaalo baadiye ma tegin weligay intii Ilaahay abuuray. Libaaxna weligay labadeeda dhood masaaran shaneemo mooye. Markaa xitaa qolada waan kasii yara jeesta, sideedaan isaga nacbay bahalka. Baabuurkii nala xawaaray habeenkii oo dhan bay nimanka waxay ka sheekeynayeen meeshan mataqaan haa libaax xusees haa hebel buu qaatay haa. Markaasaan meeshii mira bay libaax iga dhigeen. Markaas sagxaddii baabuurka seexdaan siri hadduu cod qaadanayo iyagaa sheekeynaya ha qaato, meesha iska jiifsaday. Habeenkii o dhan saan uga sheekeynayeen. Dareewalada qaar waxaa jira iska dabeecad xuma, boodada soo sidasaani maaha, xaggaa isaga kaca oo qardajeex iyo meel xaggaa dusha kaga soo dhaca mugta. Wadadii intuu ka tagay buu xaggaa noola kaca galbeedka, xaggaa galbeed noola dhaca. Habeenkii o dhan si aan socnay waa ku dhawaadkii ee gaadhiga bartanka kala duulay. Waa jabay. Intuu kasoo dego yidhi, waaryaale tashada harmeed waalantay xaggaana iga keentay xaggana imaad keeni. Markaan u tashay wuxuu yidhi, adeer saasaa dhacday, gaadhigii meel xun buu ka jabay, dee maxaan idiin samayn karaa anugu? Cabdi soo nabad maha? Calaykum salaam. Ninka wuxuu yidhi saas yeela tashada. Waa baan nimankii waxay yidhahdeen, adeer Cumar aan lugaynayna keen. Waxaan war heedhe soo dhaaf Cabdi soo dhaaf. Waar xaggaan u lugayna? Weligii meel anigu baadiyana ma tegin, xal oo dhan libaax iyo waxbaa ka sheekeynaysa, meeshii libaaxa aa ku sheegaysana waanu joognaa. Dee nimiyo hadhowta haddaa iga tegi doontaan idinla lugayn maaya idaaya baan. Waxay dhimay anigu intii tamartaya waa kuu dadaalaynaa, laakiin adiguna dee socod sameeyo dadaalkan bay yidhahan. Waaya baan ina marayo nimankii israacnay, waa mina subax moogta. Waxaanu soconno waxaanu soconno waxaanu soconno, 5-tii galabnimo markay ahayd aydan Cumar haa adeerna bidhaansa waan soconaynaa ha bidhaansa ahaa gaarigiina iga keentay meesha marayna waa kayn libaaxiina wax waa sheegaysaa. Waxay badhaansa waxay maya maya intaa ka badan kuma dadaali kareenna bidhaansa. Waa dhaqaajiyeen calow kabihii waan tuuray, dhexdaan kusoo tuuray, nin weliga lugan jiray mihi. Meeshu waa kayn, madaxaa kun ka qaranaysaan dhir dhaadheer lahayn, waa casar gaab moogta, wax meesha igaga tagaan ciilkeedan deynin. Fagax bay yidhahdeen, waa dhaqaaq. Marka halkaloo kale marayay nambar 4 oo kale marayay, dhirtaa ay wada sanqadha ila libaaxii waxay ka sheekeynayaan qalbiga ku jira mugti. Talo goorma ku qaado? Bismillahi raxmaan raxiim. Gabalkii baa ii dumay.
Fulaya waa taanaa ku ogey.
Calo haddii la ogeyn lahaa meeshaas oo libaaxna lagaaga sheekan lahaa dambaad fulay noqon lahayd. Dhegeyso, saan u socday adigu hadal yaan kugu daalana nafina aanay igu jirin oo dhirtu foodhiyeyso oo aan naftii haysoba waagii soo caddaaday. Markii waagii caddaaday ood qof iyo geed kala garato ayuun baan waxay igu waday mooye dhinacaa midig taagay mise inan laba libaaxiyo saan usoo fadhiya. Caliyo maxaad samayn lahayd? Waa cidla ciirsa, waa adiga isaga. Saan isaga socona midig taagay mise saan usoo fadhiyaaba korkayga rikoodhaa ka kacay, rikoodho iska daa jilfo tale. Waxaan ku goostay waa tii boodadiisana qolada xeer ka sheekeynaysa mogtay. Markuu soo booda xaggu doonada ha ku geeyay, maxaad samayn? Waxaad iska celin kartaa?
Waa is dhiibtid.
Waa isdhiibay. Ilaahay qudrata jibaarka siday sheegayeen waxay yidhahdeen Hadduu soo boodo koobkaa dhexdiisa dabcan inuu galo, xuduur intuu soo wax koobkii dhag halkii buu istaagaya bal waaba sidii bay noqotay. Eegmadii aan sidaa idhiyo, sidaan sidaa usoo jeestay, sidaan dib u baxay buu soo booday, mise halkii aan dib uga kacay ayuu afartaa din gab ku siiyey mugti. Intaa hore waa shaash miidhan baa dhexdiisa. Marka aniga dee aan arkayay wax khafiif dhex yar buu ila ahaa mugti. Dabada intay saa u dheer soo kacsan tahay ayay bul yar halka hor dambe ku leedahay mugti. Dhaafitu sidaa ay dhaafay baa Ilaahay tale igu soo rogo. Waxaan ma meel kale u jirsataa jira mise labada lugood baan ka kala riday calow.
Faras baa ka
Kama dhig anu ujeedadayda faras ka dhiga ma ahayn.
Cabsiyay saartay.
Aniga Ilaahay faras ka dhigay ma ahayn. Meel aad u carartaa may jirtaa dee. Laba lugood intaan ka kala riday baan tunkii waan ku dhegay Saynabi. Markuu ku dhegay buu isna yaab ila u keenay, wuxuu wixii aad ku soo booday maadani dusha kaa fulan waa ila firdhaday. Waan ku yutuhay, waxaan idhi halkaa doonta ina gee. Kayntii buu ila jibaaxay calow. Ilaa 3 subaxnimo ayaan saaraa, waan kusoo yara dhiriday marka moogta, waan la yara raacay markaa, waan iskala rakaabsay si faraska camal. 3dii subaxnimo markay tahay waxaan xusuustay kii Burco doobiga iga hayay dharka iyo dharka ii diiday soo kala jireeyey mise xaggii Burco. Hadda wallahi ciyaar cal aduu ciyaar buu qabtaa. Burcaan bartanka usoo dhigay, anuma burcaan dan kale Burco way kala jabtay. Waan usoo dhigay kii hadda surwaal sidaa u maroojinayaan kuwa qabtay, wuxuu yidhi alla libaaxaan adeer dharkaygii dhabtu ii soo saaray calow. Ilaahay baa kuu sakaraya moogtay. Waa soo kala fireeyey xaggii Xamar baan haddana dabada usoo qabtay. Balcad markaan marayaan kor uga booday, isaga wax ka dejiyin buu rabay moogta, cunto uu ka tegey. Kor markaan uga baxuu kayntii jibaaxay, ana baabuurtii caananka soo raacay.